Baryahan waxaa aad ugu soo batay yani Soomaalida barnaamijyo lagu dhacayo ama scammers ah. Barnaamijyadaas lagu khiyaanaynayo dadka oo la dhahayo lacag badan baad helaysaa, kadibna qofku markuu wixii meel gashto, kadibna wixii la dhahayo waa gubteen ama waa khasaareen, ayaa aad u soo badanaya. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno barnaamijyadaas kala duwan haddii Ilaah yiraahdo. Waayahay, marka barnaamijyadaas marka waxaa calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in lagu dhahayo adoon shaqanaba qaban oo gurigaada iska jiifa, yacni lacag shaqayso ayaa ka mid ah. Ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo lagu garto waxaa ka mid ah in lagu dhahayo dadkeen ayaa ka mid ah. Okay, dadkeen oo qodobka saddexaad oo aynu ku garan karno, sida bonusyada wixii la midka ah. Waxyaabaha afaraad oo aad ku garan karto waxaa ka mid ah yani paymentiga lalama bixi karo, qayb qayb baa loola bixi karaa badanaa, oo lacagta full loolama bixi karo markaad soo shaqaysatid. Okay, waxyaabaha kale oo lagu garan karo waxaa ka mid ah wax laysan ama haystaan qoladaas. Tusaale ahaan haddii yani ay yihiin qolo maalgashi ah, yani rugta ganacsiga ama wasaaradda ganacsiga ama bangiga dhexe midna kama diiwaan gashna, so wax diiwaan gashan ma aha. Qodobka lixaad oo lagu garan karo waxaa ka mid ah ma lahan wax damaanad ah, ma laha wax damaanad ah. Qofku wuxuu ku dhahayaa waxa way fiican yihiin, anaa lacag ka helay, anaa ka faa'iiday, anaa wax ka helay, laakiin haddaad dhahday yaa lacagtayda ii damaanad qaadaya, adigu ma ii damaanad qaadanaysaa lacagtaas? Waa gelinaya meesha, tusaale ahaan $1000, $100 waa gelinayaa meesha, laakiin adiga damaanadda ma leedahay oo ma bixinaysaa? Haddaad dhahdid yacni kuma damaanad qaadi karo, marka damaanad ma laha. Barnaamijyadaas markaa waxay dhammaantood ka wada faa'iidaystaan hal baahi oo dadka yani baahida ay qabaan bay uga faa'iidaystaan, oo ah dadku inay dhammaantood jecel yihiin inay lacag helaan, inay taajiraan. Marka arrintaa laftirkeeday ka faa'iidaystaan maadaamay taajirnimo degdega ay ballan qaadayaan. Marka inahaas ayay barnaamijyadaas waxyaabaha ku garan kartid ay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego yacni su'aalo basic ah ama aasaasi ah oo aad isweydiin kartid iyo sidaad uga digtoonaan lahayd. Su'aalaha isweydiin kartid waxaa ka mid ah barnaamijyada noocan oo kale ah. Horta qof hadduu garanayo wax lagu taajirayo ama barnaamijkan uu yahay barnaamij laysagaba taajirayo, tusaale ahaan yacni faa'iidadoo kale, tusaale ahaan waxbaa gashatay $100, waxa lagu leeyahay 80 baa kuusoo noqonaya bil kadib. Caqliyan marka $100 haddaa meesha gashatay oo 80 kuusoo noqonayso, oo bisha kalena haddana 80 kale helaysid, 80-kaadii koowaad waa qaatay, 20 baa kuu harsanaa, bisha labaadna 80 baa heshay, adiga baa almost lacagtaa gashatay doublekeed baa ka helaysaa 2 bilood macnaha ama 3 bilood gudahood. So caqliyan ma shaqayn karto program bil walba 80% la faa'iidi karo, yacni logic ma aha. Haddaa u fiirsatid shirkadaha ugu waaweyn waddanka ama adduunkaba, 20%, 30% baa sanadkii la faa'iidaa, waa sanad ya. Shirkadaha 50% gaara way jiraan, laakiin badanaa 20% iyo wax lamida la faa'iidaa. Haddii bilo laga dhahana meelaha degdega u shaqeeya waa 10% lafaha. Marka caqliyan faker, meeshan maxay qabanaysaa 80% aad faa'iidaysid wixii aad gashatay ama 60% bil gudaheed? Dee maxay ka shaqaysaa, maxay qabataa? Horta isweydii. Laba, logic ma tahay in faa'iidadeed intaa la eg la heli karo? Saddex, haddiiba ay jiri lahayd, qofkan adiga lacagtaada muxuu uga baahan yahay? Adigoo maskiina oo gurigaada jiifa oo $60 lacagba ka haysta, qofkan muxuu kaaga baahan yahay adiga? Bal isweydii. Bal adigu hadda caqliyan haddaa garan lahayd meel lacag kastoo la gelinayo $1000 haddaa gashatid 600, 900 ka helaysid, haddaa 2000 gashatid kun iyo xoogaa ka helaysid, yani wax walba aad geelashatid 70%, 80% bil walba kasoo noqonayso, haddana bil walba 80% kasoo noqonayso, waaba furihii taajirnimadee. Muxuu adiga kaaga baahan yahay? Adiga qofka muxuu kaaga baahan yahay? Ilaan qof hadduuba heli lahaa wax noocaas oo kale ah, adig kuuma baahdeen. Wax sira bay noqon lahayd, wax laysku baryay noqon lahayd oo dadku baryaan ay dhahaan please anna wax iigu dar. Waxaana tusaale kugu filan shirkadaha waddankeenna faa'iida ama faa'iidada saa'idka ah hela, xitaa sheerkooda lama helo, xitaa sheerkooda lama helo. Waa baryaysaa qofka, waa baryaysaa markaa share aad rabtid, please baad leedahay, walaalow sheerka isii. Weliba lacag saa'idaa ka siisanaysaa sheerkiisa. Tusaale ahaan share $2,000 lagu gatay baa $80,000 aa qof ka siisanaysa.
Maxaa uga siisanaysaa? Waxa weeye faa'iidada keeni doonta baa ogtahay. Baryada intaa la eegna waxaa keenaya yacni wixii inuu shaqaynaya la ogyahay. Now marka qofku kaamaba gadeenba businessa u shaqaynaya sharekiis kaamaba gadeen ama wax ku darso kumaba dheheen. Waxyaabaha kaloo aa isweydiin kartid oo logic-ga ah oo aa garanaysa waxaan inaysan caqli ahaan yacni macquul ahayn, waxaa ka mid ah in waxa shirkaddan ay maal gashanayso aysan caddayn. Hadda tusaale ahaan shirkadaha qaybtood ee lacagaha la gashto ee online-ka ah maba cadda waxa ay qabato. Shaqadii maanta ay qabatay oo qoran lama heli karo. Saa darteed waxay ku leeyihiin waa faa'iidnaa, lacag baynu helnaa, ka faa'iidayso, waa chief oo jaq. Laakiin reality waxa weeye lama yaqaano businesska ku jirta noociisa, lama garanayo. So waa wax aan la garanaynba, wax aan la garanayn ayaad maalgashatay. Marka isku soo duuduub, waxyaabahaas oo dhan iyo su'aalahaas oo dhan ayaa dul istaagi kara oo ma aragtay aad ku fahmi kartaa, wax ku fahmi kartaa. Xikmaddu waxa weeye any business type sidee isaga ilaalin kartaa? Xalku waxa weeye nooc kasta oo business ah oo conceptiga noocaasa ku shaqeeya ilaa lixdii calaamadood leh, tusaale ahaan inaad dad keenis meesha ku jirto, lacagta lacag faa'iido degdega oo saa'ida ay tahay, aan lagaa rabin xitaa khibrad iyo waxaan inaad taqaanid xitaa lagaama rabo, waa iska maalgashanaysaa oo waxaa lagu leeyahay iska shaqee. Yani hadda tusaale fudud baan ku siinayaa, xitaa marketinga kuwa ku qaraabta ama suuqgeynta. Yacni hadda shirkadaha waaweyn, hadda aanu company ka shaqeeyo tusaale ahaan, macquul ma aha qof caadi ah oo gurigiisa jooga inaan shaqaale ka dhigano, waa wax aan macquul ahayn. Qof just random ah inaan iska qaadano waa waxa macquul ahayn. Haddaan marketing qof u qaadanayno, waxaan qaadanaynaa qof khibrad leh, weliba la baryayo oo lala xiriirayo, la leeyahay walaalow shaqadaas adaa qaban kara, maanta shaqadaa noo qabo. Laakiin iyaga waxa weeye maamo suuqa caanaha ay gadaysa, gabar iskuul dhiganaysa, mid jaamacad dhiganaysa, mid meel aadaysa, dhammaantood wax experience aan u lahayn suuqgeynta ayaa leeyahay waad ka shaqayn kartaa. Qof kasta waxay leeyihiin, hadduu beere leeyahay iyo hadduu wax kale yahayba, waxay leeyihiin waad ka shaqayn kartaa. Therefore marka khibradda marketingka ama saleska khibraday u baahan tahay, haddiiba dad la qaadanayo, dad macquul ah ayaa loo baahan yahay oo shaqada garanaya ama experience leh. Kambanina ma qaateen qof aan waxaan khibradna u lahayn, aqoonna u lahayn. So iyaga marka aqoon iyo khibrad midna kuguma xirayaan markay ku shaqaalaysiinayaan ama aad la shaqaynayso. Marka calaamadahaas oo dhan baa lagu garan karaa. Muhiimadda waxa weeye conceptiga aad fahmaysa waxa weeye wax kasta sida ugu fiican isaga ilaalin karta waxa weeye wax kasta oo aan u muuqan macquul, yacni macquul ma aha. Wax kastoon macquul u muuqan macquul maaha. Markaan saa ku leeyahay xikmad weyn baa ku jirta. Tusaale ahaan hadda macquul miyaa qof inuu ku dhaho $50 ii soo dir, bil walbana 70 70 baan ku siinaya? Yani logic maaha, soo maaha? Yani qofkan wixii ismaba keenaysa xisaab ahaan, yani xitaa saa wax isma bixin karaan. Marka logic ma aha. Therefore marka logic ma aha, marba haddaysan macquul wuxuu ahayn macquul ma ahan. Ma garad qofkan hadduusan dee drug dealer ahayn ama waxyaabo kale ku dhex jirin, yacni lacagtu intaa la eg ma soo bixi karto, business caadi legitimate kama soo bixi karto badanaa. Therefore marka calaamadaha aan kuu tilmaamay ee gurubyada ah ayaad ka check garaynaysaa business kastoo noocan ah ee ku yimaada. Marba calaamadahaas hadduu tick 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 ay kuu noqdaan, businesska ha maal gashan, ha maal gashan, okay? Businesska ha maal gashan, lacagtaada dayso. Qof adiga iska kaa jecel inaad lacag heshid ma jiro. Qof strange ah oo caawa intuu isakaa soo waco lacag isakaa siinaya ama kula raba inaad taajirtid ma rabo, ma jirto, macquulla ma aha. Saa darteed qofka noocaas oo kale ama concept noocaas kula yimaada, adigu rabaa inuu kaa taajiro runtii, ee adigu taajiri maysid ee ogow. Hadda saa arkaysid lacag 10 milyan ama ka badan ama hadday rabto ka yar ayaa maxaa la yidhahdaa la dhacay. Wixiiba 2 bilood 3 bilood kadib systemkii ama appkiiba hawada laga saaray. Waxaa jirtay concept tan oo kale ahayd oo barnaamij Lifecoin la dhihi jiray, same concept, waa website un, yani lacagaa gadanaysa, lacagtii suuqa caadiga ahayd imaan baa la gadanayay oo brokerage rasmi ah aan la aadin. Lacagii baa gadanaysa, waa maal gashanaysa, dad badan baa keenaysa, Lacagaa kuu aruuraya, akoon baa ka arkaysaa lacagii kuu aruurayay. Hadhow ayaan damba website-kii baa khadka laga saaray. Xaggee u doonanaysaa? Dad baa boosaskoodii gaday, dad baa hantidoodii gaday, dad baa lacagtii jaamacadda geliyey, dad baa lacaga dad ay u hayeen geliyey, dad baa wax alla waxay hayeen oo saving geliyey. Marka oo dhammaan lacagahaas way khasaareen. Waxaan kaloo ku siinayaa hal technique oo ah: war business haddaaba gelinaysid 1000 ama 2000 ama 500 ama wax la mida aa gelinaysid, maxaa ugu diidaysaa inaad $50 ama $100 aad ku bixisid baaritaanka businesskaas? Waxaa jira waxa la yidhahdaa due diligence. Business kastoo aad maal gashanayso, conceptigan aan ku siinaya, conceptigan qof kasta way anfacaysaa. Haddaa billion dollar hanti aad meel gelinaysid iyo haddaa million gelinaysid iyo haddaa 100,000 gelinaysid iyo haddaa kun gelinaysid, due diligencegu qof kasta wuu anfacayaa. Sidee u shaqaynaysaa marka? Sidee u shaqaynaysaa? Wax kale ma aha, war 1% oo ka mida waxaa maalgelinta ku samayn lahayd qof si business analyst ah ama expert ah oo waxaan soo qiimeeya, qof expert waxaan ku ah businesska ku ah ama consultant ah, 1% oo ka mid ah wixii meesha gelin lahayd si u dir. Waxaa dhahdaa: "Niyahow ama walaaley ama walaalow, businesskaasaa rabaa inaa maal gashto, marka isoo qiimee businesskaas. Yani business legitimate ma yahay? Wax macquula ma yahay? Wax la maalgashan kara ma yahay? Datadaasay siiyeen qoladii aan maalgashanayay, adiguse maxaad isiin kartaa? Bal ii qiimee." Marka lagu qiimeeyo oo lagu check gareeyo, yacni qofkaas wuxuu ku siinayaa xog rasmi ah. Laakiin ani hadda waxaan arkay waxa weeye, qof baa $50,000 wuxuu maal gashanayaa barnaamijyada noocaana, $100 oogama ogola consultant la taliya oo waxaan inuu sax yahay, inuusan sax ahayn u baara ama baare lacag ma siinayo, baaritaan lacag ma gelinayo. Therefore markaan waxaan ku siinayaa conceptigan si aad safe u noqotid. Every business oo maal gashanaysid, 1% oo ka mid ah wixii aad ku maalgashanaysay consultant ama qof baare ah oo khibrad waxaan u leh oo soo jabay oo professional ah si lacagtaas, kadibna ha kuu qiimeeyo. Dan qofkaas marka concept waxaa laga yaabaa qofkaas inuu kuu save gareeyo kumnaan kun oo dollar oo aad khasaari lahayd. Alright, marka waxaan rajeynayaa intaasna inay kuu noqoto tip ama talo aad raaci kartid. Waa Engineer Abyad. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan uu ku ahaa mid informative ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.